Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagadaab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qabo. Idinkuna inay caafimaad qabtaan aan filaya oo comment qurux badan aad isoo qori doontaan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno youtubero reer Muqdisho ah oo baryahan isla dhex socdo, ninka la yidhaahdo Cabaas Xaliyana dhacay iyo Cabaas Xaliya kana iyo Cabaas Xaliya sana. Horta waxaan dhihi lahaa, waxaa la yidhi nab iyo naar ayaa kululaa lahay. Nabka horta ma fiicno. Ninka la yidhaahdo Cabaas Xaliyana ma aha nin maanta lacag akoonkiisa kusoo dhacday ama dhaqaale isaga lagu soo diray oo macnaha qof macnaha asiga loo soo marsiiyey ilama ahan inuu maanta yacni uu dhacayo ama macnaha uu afku shubanayo. Dabcan habeen hore waxaa daawanayay Fartuun Balbalaarka oo dhahaysa $10,000 laga dhacay. Aan isweydiine, Fartuun Balbalaarka intee mataqaanaa $10,000 halkee kasoo gashay? Fiiriya idinku, caqligiina ha shaqeeyo. $10,000 ayaa liiga dhacay leedahay. $10,000 Fartuunay, waan isugnahay waana isnaqaanaa, reer Xamar isla nahay. $10,000 intee kaaga timid? Alafu adoo iska dhaha waxaa kuu roon inta soo fariisato dhahdo, "Walaalahay, waa li macnaha halii caawiyo, dhaqaale la-aanaa jirto," inaad dhahdo la garay. Laakiin inaad dhahdo Cabaasa, haddana fiiriya, haddana magac xataa ma sheegays kaaga daran. Waxay leedahay $10,000 layga dhacay, mana sheegayo. Anoo maanta $10,000 layga dhacay maba aamus lahaynba, soo ma aha? Sababtoo ah $10,000 xanuunka leedahay waa dareemi kartiin. Waxay tiri $10,000 iga dhacay, qofka iga dhacayna ma sheegaayo, magaciisa ma sheegaayo. Waxaan rabaa ninkaas uu daawanahayaa lacagteeda ha ii soo celiyo. Fiiriya, waan gartay asxaabta. Hadalkaas idinku muxuu idin leeyahay? Commentigiina kulley aan aqrin doonaa. Dhanka kale haddana isla habeenkii waxaa soo fadhiisatay Hibo Falaq Falaq, haddana waa lay dhacay. Haddana war ilaan balaayo, macnaha filimka aan filim lagu qaraab muxuu noqday sidiisaba. Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa horta nabku ma fiicno in been views laga sameeyana. Wallaahi anigu waa iska garansanahay in barnaamijkan uu views yahay, caadi aan u fahansanahay, sababtoo ah Cabaas Xaliye intaasoo sano ayuu youtuberada reer Muqdisho uu u hayay lacagta, uu dhaqaalaha u hayay, uuna siin jiray. Maanta ma ila ahaa in uu macnaha uu dhacayo dad masaakiin ah lacag loogu soo dhiibay. Mid kale isma lihi hadda hadalkii haddaan ku noqdo hadalkii Hibo, ninka naag gabadha la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka, $10,000 views mala YouTube lagama sameyn karo muddo 2 bilooyin gudahooda. Haddii aan macnaha annaka aan isweydiino, caqli aan leenahay, Ilaahay caqli buuna siiyey, waxyaabo badan buuna garansiiyey. In maanta $10,000 muddo gaaban lagu sameyn karo, saa idinla tahay? Marka Fartuun Balbalaarka hadalkaasi dabcan fashil waayaan dhihi karaa. Ani waxaan u leeyahay fashil waaye. Commentiyadaadaan aqriyay, qof walba hal qofoo commentiga kugu garaabayo ma arkin aan ku dhahay. Waxaa lagu leeyahay beenta kale kac suuqa calooley kusoo gad iyo waxyaaba aan la sheegi karin. Marka waxba Cabaas Xali yaa la qaqabsanin, yaa la dhicin. Midda kale waxaaba sharci ahba oo sharciga uu banaynayaa akoonkaaga lacagtii kusoo dhacda adaa iskale, waa sharci caddaynaya, waa la hayaa. Macnaha Cabaas Xali inuu Ilaahay ka cabsado oo idin siiyo mooye, way u bannaan tahay lacagtaas ayada inuu asiga qaato. Idinkaa dhahdeen noogu xir, noogu xir, macnaha bangigaaga noogu xir, macnaha bangigaaga macnaha noogu samey, idinkaa dhahay. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa anigu inuu lacagtaas dhacay ilama ahan, ilama ahan, mana dhici doono, sababtoo ah Cabaas Xaliye intaasoo sano soo waday macnaha dhaqaalaha youtuberada reer Muqdisho uu macnaha uu lacag dhaqaalaha u hayay. Viewskia wuxuu galay waa lay dhacay, waa lay baartay, kankanaa la yeelay, baasa ay dhacay. Midda kale hadalkii Fartuun Balaarka dib haddaa u raacno, waxay leedahay macnaha waxay leedahay $10,000 layga dhacay, asxaabey hal iisoo duceeyo, qofka iga dhacayna ma sheegayo magaciisa. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa hadalkaas sax ma aha.
Ilaahay ha laga cabsado. Macnaha qofka dadka yaan la nabin, dadku nabku ma fiicno. Asxaabta qiimaha qaayaha wacan, haddii aad ku cusub tahay daawashada videogan, fadlan subscribe saar, like dheh, share garee, commentina noogu soo dhib, waa noo dhiirigelin. Dhanka kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ramadaankii 10-ka hore way noo dhammaatay, 10-kii dhexe ayaan maraynaa. Awalu raxma wa awsatuhu maqfira wa aakharuhu cidqu min annaar uu ahay. Marka kuwii laga aqbala Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo. Asxaabta qiimaha qaayaha wacan, maanta waxaan kasoo hadlayaa dukaanka ugu shidan, waa shoppingka ugu shidan dukaankan. Run ahaantii magaciisa waxaa la lahaa Cosmetics, waa cosmeticska ugu shidan degmada, mataqaanaa degmada Waaberi. Waxaa kugu soo dhaweyn doono shaqaale aad u gacan fudud oo aad ka heli doonto soo dhaweyn wacan iyo dawo tayaysan. Waad mahadsantihiin asxaabta. Sidoo kale waxaa jooga ninka la yiraahdo magaciisa, ninka la yiraahdo haye, waa kaas halkaasuu ku jira, waa arkaysiin. Ninkaas ayaa idinku soo dhaweyn doona. Waad ma kaamirmaankayga. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Cabaas Xali yaa la xaganin, yaa la dhihin wuuna dhacay, wuuna baartay. Run ahaantii ilama ahan Cabaas Xaliye inuu mataqaanaa dad masaakiina dhaqaalahooda uu dhacay, ilama aha. Fartuun Balbalaarka, Ilaahay ka cabso. Soonaa lagu jiraa, Ilaahay ka cabso. Dadka ha nabin. Waa is ognahay aniga adiga, waa is ognahay, in badanaa soo wada shaqeyn. Ilaahaygaa ka cabso. Cabaas Xaliya dhacay, baartay, Ilaahaygaa ka cabso. Sidoo kale dadka kale ku dayanaya, adiguna Ilaahay ka cabso. Qofka kale ku dayanaya, adna Ilaahay ka cabso. Ninkaas masaakiinka yaan mataqaanaa ramadaankiisa iyo soonkiisa ha idinka cibaadayso. Idinkuna ramadaankiina yuu idinka halaaba intaa views raadinaysiin oo aad leedihiin hebel baana dhacay. Ilaahay ha laga cabsado. Waad mahadsantihiin asxaabta. Waa walaalkiin oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.